بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا علما ينفعنا، ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. اللهم اجعل ما نعلمه ونتعلمه خالصا لوجهك الكريم. اللهم آمين يا رب العالمين. Allah subxaanahu tabaaraka wa tacaala ayaynu u mahadnaqaynaa inagu kulmiyey guri ka mida guryihiisa, inagoo ka hadli doona in shaa Allahu tabaaraka wa tacaala ama wax iska odhan doona mowduuc kitaabka iyo sunnadu ay weyneeyeen, si wacan oo waafiyana ay uga warrameen. Mahadnaqa Allah subxaanahu tabaaraka wa tacaala waxaan ku xigsiinayaa inaan u mahadnaqo walaalaha waxa weeye sababta u ahaa waxa weeye kalfadhigan cilmiga ah. Jazaahu Allahu cana wa can dulaabi alcilmi khayra. Intaa dabadeed waxaanan ilaaweyn walaalaha waxa weeye heeganka ugu jira caawinta ka hadalka ay ka hadlayaan mowduucan aynu ka warrami doonno in shaa Allahu tabaaraka wa tacaala, caawana aynu wax ka odhan doonno. Walaalaha uu ugu horeeyo walaalkeen Sheekh Maxamed Siciid Axmed, khayr Allaha siiyo. Walaalaha uu ugu horeeyo walaalkeen Cabdurasaaq Shabeel, isagana Ilaahay subxaanahu tabaaraka wa tacaala caafimaad taama ha siiyo. Ilaahayna subxaanahu tabaaraka wa tacaala ha ka yeelo mid uu aqbalo dadaalka iyo camalka waxa weeye uu ku jiro ee uu heeganka u yahay habeen iyo maalin. Ikhwaanii fillaah, mowduuca iclaankiisu baxay ama ogeysiiskiisu baxay waxa uu ku saabsan yahay maqaamka iyo booska Islaamku uu dhigay ama uu siiyey dadka laxaadka la ama laxaadkoodu uu xadidan yahay, ama waxa weeye haddii aynu si kale u dhigno dadka waxa weeye naafada ah, dadka qaarkood u yaqaanaan ama bulshooyinka qaarkoodna u adeegsadaan dadka waxa weeye baahiyaha gaara leh. Mowduuca noocaasi ma aha mowduuc hal muxaadaro ama hal majlis waxa weeye lagaga warrami karo, mana aha muxaadaro muxaadaratayn mid lagaga warrami karo. Waa mowduuc jaamicaadka caalamku ay takhasusaad ugu bixiyaan dadka doonaya inay bartaan. Waxaa jira kutub laga alifay, laga qoray dadka waxa weeye laxaadkoodu u xadidan yahay. Waxaa jira waxa weeye qaybo la yidhaahdo altarbiya alkhaasa, barbaarinta gaarka. Mowduuca noocaasi waxa uu diiradda saarayaa laba qolo. Labadaa qolo waxa weeye, qolada koowaad waa dadka IQ-gooda ama maskaxdooda aadka uu sarreeyo, qaabka loo barbaariyo, wax loogu dhigo, bulshada waxa weeye loogu dhex daro. Qolada labaad waxa weeye waa dadka laxaadkoodu uu xadidan yahay, ha noqdo aragga, hadalka, maanka, dhaqdhaqaaqa iyo autismka waxa loo yaqaano ama dayfu tawaxudka waxa weeye afka Carabiga lagu yidhaahdo. Ikhwaanii fillaah, albaabada khayrka kuwooda ugu waaweyn ee Ilaahay subxaanahu tabaaraka wa tacaala loogu dhowaado waxaa ugu horeeya alraxmatu bicibaadi illaah, addoommada Ilaahay abuuray in loo naxariisto. Suubanaha salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh ayaa arrinkaa ina faray. Waxa uu yidhi: "Irxamuu man fi lardi yarxamukum man fi samaa." Dadow, isu naxariista, kalgacayl iyo naxariis isu muujiya, waxaa idiin naxariisanaya Allah waxa weeye samada ka koreeya subxaanahu tabaaraka wa tacaala. Albaabada khayrka kuwooda ugu waaweyn.
Aadamuhuna uu Ilaahay subxaanahu tabaaraka wa tacaala uu ugu dhowaado. Waxaa ka mida alixsaanu ila aducafaa, in loo samafalo dadka waxaa weeye jilicsan ama taagta daran. Nebigu salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh waxa uu tilmaamay oo uu yidhi oo uu inoo sheegay oo uu inala wadaagay in laynoogu hiilinayo, laynagu quudinayo waxa weeye sababta dadkeenna jilicsan. Nebiga ayaa yidhi salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh: waxaad iga raadisaan, iga doontaan, waxa weeye dadka jilicsan iga agbaadha, garabkooda ayaan ahay, ayuu nebigu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Albaabada khayrka kuwooda ugu waaweyn waxaa ka mid ah ee aadamuhu Alla weyne uu ugu dhowaado musaanadatu lmuxtaajiin, dadka waxa weeye baahan in garab iyo gaashaan loo noqdo. Dadka waxa weeye inta aynu soo sheegnayba u baahan waxaa ka mid a walaalaheen, carruurteenna waxa weeye laxaadkoodu uu xadidan yahay ama laxaad kala ama waxa weeye naafanimada waxa weeye ku dhashay amaba waxa weeye ay ku yimaadeen. Dadka noocaasi ee laxaadkoodu uu xadidan yahay waxay inooga baahan yihiin inaynu u naxariisanno, inaynu naxariis u muujinno, kalgacayl u muujinno, inaynu fahanno mashaacirtooda iyo dareenkooda, inaynu fahanno, garab iyo gaashaan inaynu u noqonno. Diinteennu waa diin naxariiseed. Diinteenna ayaa ina faraysa inaynu garab iyo gaashaan u noqonno, garab istaag inaynu u muujinno. Ilaahay baa sharfay subxaanahu tabaaraka wa tacaala. Allah waxa uu yidhi subxaanah: walaqad karamnaa banii Aadam. Dhab ahaan waxaanu sharafnay waxa weeye abuurka kale ee aanu abuurnay, aanu ka mudnaysiinay kuwa waxa weeye aadamaha, ilmo Aadam ayaanu waxa weeye sharafnay, ayuu Allah yidhi. Waxaa ka mid a dadka waxa weye Ilaahay abuuray ee sharafta, qiimaha iyo qaayaha leh dadka waxa weye laxaadkoodu uu xadidan yahay ama laxaadka laxaad la-aanta ama naafanimadu shay ceebaa maaha, waa shay Ilaahay subxaanahu tabaaraka wa tacaala addoommadiisa qaarkood uu ku imtixaamo weeye. Iska dhaafe, adduunyada oo dhan ayaa waxa weeye loo abuuray, imtixaan loo abuuray. Allah waxa uu yidhi subxaanah: aladii khalaqa almowta walxayaata liyabluwakum ayukum axsanu camala. Allah waa Allaha abuuray geerida, waa Allaha abuuray nolosha abuuray. Ilaahay subxaanahu tabaaraka wa tacaala waxa uu u abuuray, uu inoogu sameeyey si uu imtixaan uu inoo mariyo, si uu u ogaado subxaanahu tabaaraka wa tacaala, isagoo horeba u ogaa kooda waxa weeye camal wanaagsan. Ikhwaanii fillaah, dadkaasi laxaadkoodu uu la'yahay Islaamku wuu karaameeyey, wuuna sharfay. Waxa ay leeyihiin xuquuq bay leeyihiin loo baahan yahay in la daryeelo, in la dhowro, in lagu dhawaaqo, in caroog loogu noqdo. Waynu sheegi doonnaa in shaa Allah. Xuquuqdaasi waxay noqon doontaa xuquuq diiniyaa bay noqon doontaa, xuquuq dhaqaale ayay noqon doontaa, waxay noqon doontaa xuquuq markaa waxa weeye bulsho ayay noqon doontaa, waxay noqon doontaa xuquuq waxa weeye waxbariseed ayay noqon doontaa, waxay noqonaysaa xuquuq dhaqaale ayay noqonaysaa, waxay noqonaysaa xuquuq nafsiyeed ayay noqon doontaa. Mid kastana in shaa Allahu tabaaraka wa tacaala booskeeda markaynu gaadhno ayaynu kaga warrami doonaa waxa ay noqonayso biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Ikhwaanii fillaah, walaalahayga muslimiintaayow, sharafta iyo qiimaha ay leeyihiin walaaladeenna waxa weeye laxaadkoodu uu xadidan yahay amaba waxa weeye laxaad kala, waxaa ka mid ah in markaa waxa weeye aan lagu dheeldheelin, inaan la yasin, inaan waxa weeye lagu dhaga hadlin, wax waxa weeye naqsi iyo hoosayn dareensiinaya inaan lagu odhan. Waayo shareecadeenna Islaamka ayaa waxa weeye inoo tilmaantay arrinkaasi inaanu shay bannaan aanu ahayn. Allah waxa uu Qur'aanka ku yidhi subxaanah: Isagoo inagula hadlaya wasful iimaan, isagoo waxa weeye ina dareensiinaya inaynu iimaan leenahay, iimaankuna uu inaga qabanayo liiditaanka addoommada Ilaahay la liidayo ama wax laga sheegayo. Allah waxa uu yihi subxaanah: yaa ayuha aladiina aamanuu laa yaskhar qowmun min qowm, ila aakhiri alaaya. Kuwa iimaanka laga helayo yaanay ku jees-jeesin, yaanay wax ka sheegin waxa weeye duul iyo dad kale, waxa weeye yaanay wax ka sheegin. Kuwa wax laga sheegayaa inay ka mudan yihiin ayaa la arkaa waxaweye kuwa wax ka sheegaya oo dhaba. Waxaa ka mid a karaamada islaamku uu siiyey walaalaheenna waxa weeye laxaadkoodu uu xadidan yahay in loo qiro awoodaha ay leeyihiin iyo waxyaabaha ay suurto gelin karaan. Nebiguna salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh waxa weeye arrinkaa waa uu qiray, waana uu sugay, waanu inoo iman doonaa in sha Allahu tabaaraka wa tacaala. Ikhwaanii fillaah, karaamada iyo sharafta ay leeyihiin walaaladeenna waxa weeye laxaadku uu xadidan yahay ama waxa weeye laxaad kale in laga qeybgeliyo bulshadu waxa weeye waxyaabaha ay ku wada nooshahay, nolosha bulshada qaybaheeda kala duwan in laga qeybgeliyo. Arrinka noocaasa waxaa tusaale inoogu filan suubanaheena salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Haddii aan hal ka soo qaato, nebigu salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh saxaabiga la odhan jiray Cabdullaahi ibnu Ummi Maktuum, Abu Camrin, waxa uu ka dhigay marar fara badan marka uu nebigu salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh magaalada Madiina uu ka baxayo, badhasaa buu nebigu uga dhigi jiray salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Saxaabigaasi waxa uu ahaa saxaabi qalbigiisu nool yahay, hanuunkii islaamku uu ku jiro, hase ahaatee waxa weeye laxaadkiisa araggu u xadidan yahay ama waxa weeye aragga la ayuu ahaa, radia allahu canhu ardaa. Nebigu salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh maqaamkaa sare ayuu geeyey in uu noqdo naa'ibka suubanaha salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh, badhasaabkiisa inuu noqdo ayuu geeyey. Innaga maanta haddii la eego dowladaheenna ama dowladaha muslimiinta, waxa weeye waxaa laga yaabaa inay ku yar yihiin markaa dad laxaadkoodu la-yahay oo manaasib sare waxa weeye loo igmaday ama loo diray. Laxaadku ama laxaad la-aantu ma aha wax lagu faano, ma aha, waa wax imtixaan ah oo Ilaahay subxaanahu tabaaraka wa tacaala waxa weeye addoommadiisa uu ku imtixaamo weeye. Waxa weeye laxaad la-aantu way kugu iman kartaa, adigoo aan dareensanayn bay kugu iman kartaa. Liajli haada karaamada qofka laxaad kale ha qaadin. Ikhwaanii fillaah, waxa weeye laxaad la-aantu ma aha qofku inuu xubnihiisa jidhka wax ka mid ah inuu waayo ama hoosu dhacu kaga yimaado, ma aha. Waxa weeye laxaad la-aanta dhabta ah waata qofka qalbiga iyo iimaanka kaga dhacda weeye. Waayo nebigu wuxuu inoo sheegay salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh xadiiska saxiixa ah: ina Allaha laa yanduru ilaa suwarikum wa amwaalikum walakin yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum, aw kama qaala calayhi asalaatu wassalaam. Ilaahay eegi maayo ama fiirin maayo qaababkiinna, haykalka jidhkiinna, hantidiinna, laakiin Ilaahay wuxuu eegayaa qalbiyadiinna waxaa ku sugan. Ilaahay wuxuu eegayaa waxaas falalka aad samaynaysa, camalka aad samaynaysaan ayuu Ilaahay eegayaa. Kaa wixii ka dhasha ayuu Ilaahay idinku abaalinaya subxaanahu tabaaraka wa tacaala. Liajli haada waxa weeye laxaad la-aantu waa qofkaa waxa weeye qalbigiisa waayey. Ilaahayna subxaanahu tabaaraka wa tacaala ha inaga dhowro. Ikhwaanii fillaah, sharafta islaamku uu sharfay dadka waxa weeye laxaadkoodu uu xadidan yahay waxaa ka mid a nabiga salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh maalin maalmaha ka mida waxa uu timi gabadh la nool xanuunka waxa weeye suuxdinta la nool.
Nebiga salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh waxay ka dalbatay inuu Ilaahay u baryo oo ay caafimaad hesho. Nebigu muu eryin, kumuu jees jeesin, waxa weeye hadal hooseeya oo liiditaana kumuu odhan salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh, isaga oo sharfaya oo qiimaha ay leedahay waxa weeye muujinaya ayaa waxa uu ku yidhi: laba arrin kala dooro, inaad waxa weeye caafimaadid iyo inaan Ilaahay subxaanahu tabaaraka wa tacaala janno aan markaa waxa weeye kaaga baryo oo janno aad ku heshid, adiguna aada u adkaysatid. Iyaduna waxa ay dalbatay inay markaa waxa weeye janno ay markaa waxa weeye hesho. Nebigana salawaatu ullaahi wasalaamu calayh waxay sii weydiisatay in waxa weeye markaa ay suuxdo inaanay maradu ka faydmin. Nebiguna Ilaahay buu uga bariyey salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Gabadhaasina waxa weeye sidaasay markaa waxa weeye ku dhowrsoonay. Waxaa ka mid ah nabiga salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh saxaabadiisa mid ka mida ayaa maalin maalmaha ka mida u yimi. Waa saxaabigii jaliilka ahaa ee xabiibka ahaa weeye, Camar ibnuljamuux weeye. Saxaabigaas wuxuu ahaa saxaabi waxa weeye laxaadkiisu u xadidnaa oo markaa waxa weeye lugihiisa ama laangare ahaa. Waxa uu ku yidhi: yaa rasuula Allah, waxaan rabaa inaan waxa weeye aan jihaadka kula aado oo aan kuu raaco ayaan rasuulkii Ilaahay ou rabaa. Nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh si dhibirsan ayuu u soo dhoweeyey, wuxuuna ku yidhi: Ilaahay baa waxa weeye idinka cudurdaar idin yeelay, Ilaahay baa idinka fududeeyey waxa weeye jihaadka iyo axkaamtiisii, Ilaahay baa waxa weeye Qur'aanka idinku soo dejiyey arrinkiina ka hadal uu ka hadlayo. Waayo Allah waxa uu yidhi subxaanah: laysa cala alacmaa xaraj walaa cala alacraji xaraj walaa cala almariidi xaraj. Saddex qoloba Ilaahay subxaanahu tabaaraka wa tacaala arrinkooda waa yasiray oo waa sahlay, ajarkoodii iyo xasanaadkoodiina waa u damaano qaaday. Waa qofkii waxa weeye indhoolka ahaa, waxa weeye indhaha la'a, qofkii waxa weeye laangadhaha ahaa, iyo qofkii markaa waxa weeye xanuunsanayey. Arrinkaasi wuxuu inoo caddaynayaa nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh inuu si dhibirsan uu ula hadlayey, ugu qancinayey dadka waxa weeye laxaadkoodu uu xadidan yahay. Hase ahaatee saxaabigaasi wuxuu ahaa saxaabi hankiisu aada iyo aada u sarreeyo. Rasuulkii Ilaahayo, waxaan rabaa ayuu yidhi inaan waxa weeye lugtaydaa jilicsan inaan jannada ku joogo oo aan ku istaago oo aan ku galo ayaan rabaa ayuu yidhi. Rasuulka Ilaahay kumuu adkayn, rasuulka Ilaahay hankiisii muu jabin salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh, waa uu u fasaxay. Dagaalkii warkaa waxa weeye Uxudna waxa weeye waa ku shahiiday oo waa ku geeriyooday. Arrinka noocaasi waxa uu inoo yahay qudwo iyo ku dayasho wanaagsan oo aynu ka baranayno suubanaha salawaatu ullaahi wa salaamuhu calayh. Ikhwaanii fillaah, dadka waxa weeye laxaadkoodu uu xadidan yahay ama waxa weeye naafada ah, waxa ay leeyihiin xuquuq ayay leeyihiin, xuquuqu gaara ayay leeyihiin. Waxaa ka mid ah xuquuqda ay leeyihiin xuquuqdooda diiniga ayaa ka mid ah. Xuquuqda diiniga ee ay leeyihiin waxaa ka mid ah in la baro arrimaha diintooda, in la baro. Maanta haddii aynu eegno wadcigeenna iyo waaqiceenna, dadka laxaadkooda uu xadidan yahay, wararka kaaga imanaya waxa weeye anfariir buu kugu ridaya. Waxyaabaha aan markaa waxa weeye baraha bulshada ka arkay ee runtii naxdinta qof kastoo muslim oo arkana ku ridaysa waxaa ka mid ah dad waxa weeye laxaadkooda waxa weeye araggu uu xadidan yahay oo garan waayey, nin iyo gabadh markaa isguursaday oo garan waayey qaabkii markaa janaabada isaga maydhi lahaayeen. Ka warrama, Wuu inagu dayacan yahay dhexdeenna. Xuquuqda ay inagu leeyihiin walaalaheen ayay ka mid tahay inayn umuurahooda diinta aynu barno. Qof kastaa intuu ka garanayo awooddiisa inuu u dadaalo. Xuquuqda diimeed ay nagu leeyihiin waxaa ka mid ah, ikhwaani fillaah, masaajidada inaynu u diyaar garayno, hadday tahay meesha ay ka soo gelayaan, hadday tahay meesha ay ku xaajo gudanayaan, hadday tahay meesha ay ku tukanayaan. Maanta masaajidadeenna in badanoo ka mid a waxa weeye uma diyaar garaysnaa waxa weeye dadka baahiyaha gaara ku tukan, baahiyaha gaara u saaxiibka, inay waxa weeye ay maaragta ku tukadaan ama ay ku cibaadaystaan. Masaajidadu waa guryihii Ilaahay weeye, waa meeshii waxa weeye Ilaahay lagu caabudayey, waa meeshii lagu soo irkanayey, waa meeshii lagu tukanayey, waa meeshii laysku baranayey, waa meeshii diinta laga baranayey weeye. Inay helaan goobo ay walaalaheen waxa weeye ay ku cibaadaystaan oo ay ka soo geli karayaan oo xaajaadkooda ay ku gudan karayaan waa arrin muhima weeye. Bal waxa weeye masaajidada waa in meelaha qaar loo xidhaa hadday buuxsamaan ayagu soo geli karayaan. Masaajidka Nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayh haddaad soo geshid, albaabada koonayaashooda waxaad arkaysaa meel gaara oo xidhan oo waxa weeye uu ku sawiran yahay kuraastii ay ku sawiran yihiin. Waxaa loogu talagalay markay soo galaan ee masaajidku uu buuxsamo inay ka soo galaanoo ku tukadaan oo aanay cid kale waxa weeye aanay istaagin. Biyaha samsamka ee ay cabbayaan waxa weeye meel sare oo munaasib ku ah ayaa markaa waxa weeye la dejiyey. Marka waxaa loo baahan yahay masaajidadana in waxa weye abdhayd laga dhigo oo loo sameeyo waxa weeye waxyaabaha ay walaalaheen u baahan yihiin. Waxaad soo maraysaa mararka qaarkood khudbaddii jimco oo lagu jiro oo dadkaa waxa weye laxaadkooda uu xadidan yahay ay dabadda markaa waxa weye milicdaasi ay ku dhacayso, dadkii waxa weeye kalena ay masaajidka gudihiisa ay ku raaxaysanayaan. Mee dareenkii waxa weye walaaltinimadu? Mee dareenkii iimaanku? Mee? Nacam. Waxaa ka mid ah xuquuqda diimeed ee ay walaalaheen leeyihiin, walaalaheenna waxa weeye laxaad kala ama laxaadkooda u xadidan yahay, in laga qeybgeliyo firfircoonida dacawiga, in laga qeybgeliyo, in loo yeedho, in baraarujinta iyo wacyigelinta bulshada inay ka qayb qaataan. Muxaadaraad baa la qoraya, la soo dhejinaya, la gelaya, ummad baa wax loo sheegaya, wax loo iclaaminaya. Walaalaheena waxa weye laxaadku u xadidan yahay qayb waxa weye ka qayb galaysa arki maysid, amaba waa naadir weeye. Arrinka noocaasa inay culimada iyo ducaaddu ay ku baraarugaan ayaa loo baahan yahay. Xuquuqdooda waxbarasheed haddaynu u gudubno ee ay leeyihiin, waxaa ka mid ah waa in loo dhammaystiro furas ay waxbarashada ku heli karayaan. Madaaristeen haddii maanta badankooda lasoo maro, waxaa laga yaabaa dadka laxaadka la ama laxaadkooda u xadidan yahay in lagaba waayaba ayaa dhici karta. Arrinkaasi wuxuu keenaya ama wuxuu inoo tilmaamaya dadka waxa weeye laxaadka la ama laxaadkooda u xadidan yahay in waxa weeye laga saaray jadwalkaba, asal laga saaray ama qorshahaba laga saaray. Marka waxay u baahan yihiin dadka goobaha waxbarashada haystaa inay ku daraan khidooyinkooda iyo maaragtay qorshayaashooda sidii dadka waxa weeye ay qeyb ugu samayn lahaayeen waxbarashadooda ka mid ah, madrasad walba loogu talageli lahaa. Waxaa ka mid ah in waxa weeye goobaha waxbarashada la dhigo hababka dadkaa waxa weeye wax lagu barayo ee cilmiga loogu gudbinayo. Ta noocaasa haddii goobaheenna waxbarashada aynu eegno way ku yaryihiin amaba waxa weeye laga heli maayo. Waxaa ka mid ah xuquuqda waxbarasheed ay walaalaheen leeyihiin waxa weeye in qof kasta xaaladiisa gaarka iyo baahidiisu inta ay leeg tahay in waxa weeye loogu tixgeliyo, loogula dhaqmo, oo aan hal xaalad ama hal qaab aan loola dhaqmin. Xuquuqaha ay walaalaheen leeyihiin ee ay bulshada ku leeyihiin waxaa ka mid ah xuquuqda waxa weeye dhaqaalaha. Xuquuqda dhaqaalaha waxaa soo gudagelaya, walaalayaal, in loo dhammaystiro ama loo asaaso waxa weeye jaanis shaqo in loo sameeyo. Maanta way yar tahay cid waxa weeye arrinkaa u kacday ama arrinkaa ka hadlaysa oo leh walaalaheenna waxa weeye laxaadku u xadidan yahay Ama laxaad kala ee aan wax badan qabsan karin aynu wax u qabanno, furas shaqo qof kasta ku habboon aynu u qabanno. Cid u doodayso caroog u ah way iska yar tahay. Marka bulshada waxaa saaran in waxa weeye ay walaalahooda laxaadku uu xadidan yahay inay u sameeyaan furas waxa weye shaqo inay u sameeyaan. Waxaa ka mid ah xuquuqda dhaqaale ee ay leeyihiin in markaa waxa weeye la garab istaago, garab iyo gaashaan in waxa weye loo noqdo, in la caawiyo meelaha lagu arko, in garab iyo gaashaan loogu noqdo, in wax la siiyo. Waxay u baahan yihiin waxa weeye in loo garab istaago. Xuquuqda ay leeyihiin waxaa ka mid ah ee ijtimaaciga ama bulsheed, in bulshada lasoo dhexgeliyo. Bulshada way ka dhex baxsan yihiin walaalaheen. In bulshada waxa weye lasoo dhexgeliyo, inay bulshada la jaan qaadaan ayaa loo baahan yahay, oo ay ka baxdo qajiritaanka iyo xishoodku uu ka baxo ayaa loo baahan yahay. Xuquuqaha bulsheed ee ay walaalaheen u baahan yihiin waxaa ka mid ah in loo muujiyo ixtiraam, weynayn, soo dhoweyn in loo muujiyo ayaa ka mid ah. Xuquuqda bulsheed ee walaalaheen leeyihiin waxaa ka mid ah in lagu booriyo guurka, in la guursado, loo guuriyo, lagu booriyo, laysku dayo in markaa waxa weeye dhexdooda xidhiidho laga sameeyo, laysku dhiirigeliyo, khayrkaa iyo wanaaggaa markaa waxa weeye lagu tartargeliyo. Xuquuqda ay walaalaheen leeyihiin ee ay mudan tahay inaynu daryeelno, dhowrno, waxaa ka mid ah xuquuqda naf ahaaneed. Xuquuqda naf ahaaneed ee nafsiyadda insaanka ku saabsan ayaa ka mid ah. Xuquuqda naf ahaaneed ee walaalaheen ay inooga baahan yihiin waxaa ka mid ah waa inaynu dareensiino karaamad ay leeyihiin, muhiimadda ay leeyihiin, qiimaha ay leeyihiin inaynu dareensiino. Waa inaynaan ka soo qaadin inay yihiin dad waxaweye aan loo baahnayn, dad aan bulshada waxba u qaban karin inay yihiin, waa inaynaan dareensiin. Waxaa ka mid ah xuquuqa naf ahaaneed ee nafsiyaddooda qof ahaaneed waxa weeye kor u qaadaya, waxaa ka mid ah in la xoojiyo, garab istaago kalsoonidooda naf ahaaneed. Walaalaheena laxaadkooda u xadidan yahay, hadday arkaan bulshadiiyo garab taagan oo ku kalsoon oo waxa weeye u muujinaya inay dad loo baahan yihiin ay yihiin, waxay taasi u sababaysaa ama ay u horseedaysaa in waxa nafsiyadoodii qof ahaaneed inay kor u kacdo ayay u sababaysaa. Walaalayaal, walaalaheena waxa weeye laxaad kala ama laxaadku uu xadidan yahay, xuquuqda naf ahaaneed ee ay leeyihiin ee ay naga mudan yihiin inaynu dareensiino waxaa ka mid ah inaynu ka ilaalino waxa weeye ereyada wax dhaawacaya inaynu ka ilaalino. Waar adigu jiis baa tahay, waxba qaban maysid. Adigu indhool baa tahay oo waxa weeye meel la gaari maysid. Adigu kaasaa tahay, adigu noocaya noocaasaa tahay, inaynu ka dayno. Dhawaaqitaanka aynu ugu dhawaaqayno, aynu ugu yeedhayno, inaynu ka dayno haddii ay dhibayso iyo haddii kaleba. Waxaa ka mid ah inaynaan walaalaheenna aynaan ku eegin aragti waxa weeye taban, aynaan ku eegin, ama waxa weeye xun aynaan ku eegin. Walaalaheen waxay inooga baahan yihiin inaynu xuquuqda aynu soo sheegnay inaynu waxa weeye aynu siino, aynu u muujinno, aynu dareensiino, aynu kula dhaqanno, kula garab istaagno, u muujinno ay inooga baahan yihiin. Xuquuqda ay leeyihiin ee ay u baahan yihiin in loo dhowro, loo ilaaliyo, loo daryeelo, haddaynu intaa kaga gudubno, waxa aynu hal kelmad ka odhan doonnaa dowrka faamiliga ama qoysasku ay ku yeelan karaan ilaalitaanka, daryeelka, waxa weeye dhowrista dadka waxa weeye la jooga, la nool ee laxaadka la. Qodobka koowaad ee mudan ama u habboon inay u istaagaan waxaa ka mid ah alqabuul waalridaa, Awlaadooda ku soo biirtay ee laxaadkoodu uu xadidan yahay, inay waxaweye raalli ka noqdaan, inay jeclaadaan, inay soo dhowaadaan, soo dhoweeyaan, sidoo ay yihiin inay ku aqbalaan. Waayo arrinkaasi nafsiyaddooda ayuu kor u qaadaya. Awlaadda inay dad noqdaan ayaa markaa waxa weeye uu dareensiinaya. Waxa aan maalin dhawe daawaday maqdac runtii waxa weeye saameyntiisa lahaa. Maqdacaasi waxa uu ahaa waalid wata. Markaa maqdaca waxaa laga soo dhex duubay oo waalidku markaa waxa weeye uu ku sugnaa masaajidka Nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Waalidkaasi wuxuu watay saddex inan oo dadka waxa weye laxaadkoodu u xadidan yahay ah, oo aragtida waxa weeye la. Wamaca daalika wuu la faraxsanaa, way ku qoslayeen, waxa weeye aabbahood way la faraxsanaayeen. Waxa weeye qur-aankii hortiisa isku dayeen inay ku akhriyaan. Waxaan halkaa kaga faa'iidaysanayaa, si gaaraan aan halkaa kaga faa'iidaysanayaa, waxa weeye madaxda dowladdana aan u sheegaya, wasaaradda diinta iyo awqaaftana waxa weeye aan la wadaagaya inay u fudaydiyaan si gaara dadka waxa weeye laxaadka indhaha la, dadka waxa weye indhaha la, inay u fudaydiyaan, u soo iibiyaan kutubta waxa weeye ay wax ka akhrii karayaan. Masaajidka Nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayh waxa aan ku arkay kutub ay akhriyaan, masaaxiif ay akhriyayaan dadka waxa weeye indhaha la ay akhriyayaan. Maalin maalmaha ka mida anigoo masaajidka Nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayh qur'aan ku akhriyaya ayaa agtayda waxaa fadhiyey nin waxa weeye indhala. Ninkaasi siduu qur-aanka u akhriyayey waan la yaabay, musxaf ayuu ka akhriyey. Marka waxaynu u baahannahay walaalaha Ilaahay subxaanahu tabaaraka wa tacaala uu barakeeyey iyo dowladdaba inay masaaxiifta ay masaajid walba dhigaan, goobaha waxbarashadana ay geeyaan, ay u fudaydiyaan. Arrinkaasina waa qeyb ka mid ah waxa weeye mas-uuliyaddoodii weeye, ajar iyo abaalna waa ay ka helayaan. Haddaynu mawduuceenni ku laabanno, waxaa loo baahan yahay qofka waalidka ee awlaaddiisa waxa weeye ku arka xaaladdaa gaarka ama baahiyaha gaarka ama waxa weye laxaad la-aanta, waa inuu sidooda u aqbalo, waa inaanu waxa weye baasaysan, waa inaanu xumaysan, waa inuu Ilaahay ugu mahadnaqaa, waa inuu dareema inay tahay nicmo Ilaahay subxaanahu tabaaraka wa tacaala uu siiyey. Bal waxaa laga yaabaa imtixaankaa waalidka la imtixaamay ee la siiyey wuxuu u sababayaa, iyaynaan bal odhan, wuxuu u sababayaa hadday raalli ku noqdaan inay Ilaahay la kulmaan iyagoo waxa weeye dembi la'aan ah. Waayo Nebigu salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh waxa uu inoo tilmaamay xadiiska suubanaha ka sugan: ka suuli maayo qofka mu'minka, gabadha mu'minadda iyo ninka mu'minka ka suuli maayo in lagu imtixaamayo naftiisa, awlaaddiisa lagu imtixaamayo, hantidiisa lagu imtixaamayo, ilaa uu Ilaahay subxaanahu tabaaraka wa tacaala uu kala hortegayo isaga oo bilaa yacni dembiya, isagoo bilaa gafa ayuu Ilaahay la hortegaya. Waalidku waa inay dareemaan inuu awlaaddani ay nicmo tahay. Awlaaddan markaa ama autismkaa ama waxa weye laxaadkooda u xadidan yahay, nicmo Ilaahay inay yihiin waa inay dareemaan, waxa weye abaal iyo ajar ay ku helayaan. Waxaa ka mid a in ay ku sabraan oo ay adkaystaan, waxa weeye wanaag iyo ajarna Ilaahay ay ka fishaan. Waayo mar kastoo imtixaanku qofku uu ku weynaado waa mar kasta oo waxa weeye ajarkiisa uu weynaado, sida uu inoo sheegay alsaadiqu almasduuq salawaatu ullahi wasalaamuhu calayh: ina cidama aljazaa'i maca cidami albalaa. Nacam, waxyaabaha u habboon ee ay u qubayaan dadka waxa weeye guryahooda ay ku nool yihiin dadka autismka ah ama dadka waxa weeye laxaadka la ama laxaadkooda uu xadidan yahay, waxaa ka mid a inay ku tababaraan, ku kobciyaan waxa weeye dadkaas inay madax bannaanaadaan, iyagoo madax bannaan oo aanay cidi caawinayn inay wax qabsadaan, inay ku kobciyaan ayaa looga baahan yahay. Waa inaanay mar kasta waxa weye aanay u khidmayn. Waxaa looga baahan yahay dadkaa guryahooda markaa waxa weeye ay joogaan dadka laxaadka la inay bartaan qaabka loola dhaqmo, qaabka loo barbaariyo, qaabka waxa weeye wax loogu sheego.
Culuum baa laga alifay. Sidaan idiin tilmaamayey, waxa weeye waxaa jira tarbiyada marka laga warramayo culuumta barbaarinta, altarbiya alkhaasa waxa la yidhahdo, tarbiyada gaarka ah. Culuum badan bay ka warantaa sidee wax loo baraa. Tarbiya alkhaasa waxay ka warantaa sidee wax loo baraa dadka waxa weeye laxaadkooda indhaha la, waxa weeye aragga la, maqalka la, dhaqaaqa la, waxa weeye autismka. Waxaanad mooddaa arrinka noocaasi waxa weye bulshadeenna inuu ka maqan yahayba gebi ahaanba, oo aan la isweydiin sidee wax loo baraa, sidee loo barbaariyaa, sidee loo dhaqmaa. Waxaa laga yaabaa sidaa dadka caadiga kale looga barbaariyo ama loola hadlo in iyaga loola hadlo, iyagu waa ka duwan yihiin oo culuum gaara ayaa laga alifay. Waxaa jira muqararaad loo diyaargareeyey oo annagu aan ku soo qaadanay, jaamicaadkana lagu qaato. Anigu si gaara aan ugu soo qaatay Aljaamica Alislaamiya bilmadiina, kuna qaadanaya insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Marka inay bulshadeennu ay takhasusaadkaa barato aad bay muhiim u tahay. Si gaara macallimiinta waxa weeye qur'aanka iyo macallimiinta waxa weeye culumta maadigaa dhigaya, macallimiinta guriga, waalidka, inay culumtaas si gaara u bartaan aad iyo aad baan waxa weeye ugu boorinaya. Waxaan maalin dhoweyd sitay oo aan rabay inaan mawduuc ka diyaariyo insha Allahu tabaaraka wa tacaala, sidee ayaa looga hortegi karaa ama loo soo dhex geli karaa waxa weeye dadka xaalaadkan markaa waxa weye ku sugan ee marxaladda iyo heerka cumriyeedna ka jooga addufuula almubakira waxaa loo yaqaano ciyaalnimada hore ku sugan, sidee wax looga qaban karaa, sidee waalidkii markaa waxa weeye wuxuu u bari karaa, sidee buu u dareemi karaa. Qofka yarna intuu yar yahay ayaa waxa weeye uu jilicsan yahay oo wax kasta uu qaadanaya. Hadduu weynaado hadha waxba lagama bedeli karo. Laakiin qofka yar intuu yar yahay haddii la tababaro oo la barto culumtii iyo qaabkii loo tababarayey, waxa weeye cuudkiisa iyo qorigiisa iyo jirhkiisu wuu istaagaya, wuuna la qabsanaya. Berri ka maalin mustaqbalkana wuxuu noqonayaa qof iskii iswado, bulshada wax ku soo kordhiya ayuu noqonayaa. Waxyaabaha loo baahan yahay inay sameeyaan ama ay u istaagaan dadka ay u joogaan carruurta waxa weeye laxaadka la amaba waxa weeye autismka qaba, inay ka ilaaliyaan ilaalitaanka badan, inay ka ilaaliyaan. Ka daaya, waa inankii, waa laangarhihii, waa inankii waxa xanuunsanayay, dadka la hadli maayo, kadaa wa kada. Waa inay ka joojiyaan ximaayada badan, leanna arrinkaasi wuxuu keenayaa kalsoonidoodii inay markaa hoos u dhacdo, dabadda inay waxba ku qabsan kari waayaan, inay cabsi ku dareemaan ayaa waxa weeye laga yaabaa. Waxaa ka mid a waxyaabaha dadkaasi markaa loo qaban karo in la tababaro, tababaro in loo qabto, tababaro in loo sameeyo. Bulshadeennana waxaad moodaa tababarka dadka waxa weeye laxaadkooda uu laxaadka la ama laxaadkooda uu xadidan yahay waa yar yahay. Macallimiinta jaamacadaha ee culuumtan bartay waxaan ku boorinaya inay ummadda uga faa'iideeyaan oo maaragta waxa weeye ay ummadda waalidada ay baraan oo ummadda waxa weeye ay u soo culumtan ay waxa weeye la soo wadaagaan. Intaana haddaynu ku dhaafno waxa weeye waajibka iyo waxyaabaha u habboon dadka markaa waxa weeye laxaad kala dadkay u joogaan inay sameeyaan, waxa aynu insha Allahu tabaaraka wa tacaala u gudgeli doonaa biidn illahi tabaaraka wa tacaala innaga ka bulsho ahaan maxaa inala gudboon dadkaa marka laynoo eego jihadooda iyo dhinacooda. Taqriiban ilaa shan qodob baan arrinka ka sheegi doonaa insha Allah tabaaraka wa tacaala oo looga baahan yahay bulshada inay sameeyaan oo maaragta waxa weeye ay tawdiifiyaan oo ay shaqo geliyaan. Waxaa ka mid a bulshadu waxa weeye waa inay ku booriyaan dadka waxa weeye laxaadkala inay madax bannaanaadaan, in waxa weeye shakhsiyadooda ay muujiyaan, hibooyinka Ilaahay siiyey subxaanahu tabaaraka wa tacaala inay ummadda u soo bandhigaan, waxa weeye waa inay ku booriyaan. Waxaa kaloo ka mid a oo laba noqonaysa, bulshadu iyada oo isku duuban waa inay ka suuliyaan oo meesha ka saaraan wixii ka hor imanaya dadkaasi inay bulshada u soo banbaxaan oo waxyaabaha Ilaahay baray ee Ilaahay uu siiyey ee ay la gaarkay inay bulshada uga faa'iideeyaan. Yacni cawaa'iqda Ama caqabadaha waxa weye deegaameyn yani deegaanka ku saabsan ee ka hor imanaya waa inay waxa weeye u sahlaan. Waddooyinkii marayeen waa inay u sahlaan. Waxa weeye agabkii ay wax ku soo gudbinayeen waa inay u sahlaan, waa inay ku booriyaan ka bulsho ahaan. Qodobka saddexaad ee laynooga baahan yahay inaynu la wadaagno waxa weeye dadka laxaadka la, waxaa ka mid a in qoysaska ay u joogaan, mu'asasaadka gacanta ku haya, in waxa weye la taageero, garab iyo gaashaan loo noqdo, dhaqaale ahaan, talo ahaan, aqoon ahaan, mid kasta in lagula taageero. Maanta haddaynu baarno, dad badan baa jira oo waxa weeye la kifaaxaya oo maaragta waxa weeye arrinkaa gacantooda uu ku jiro. Waa in bulshadu markaa waxa weeye il weyn weynayso waa inay ku eegaan, oo waa inay markaa waxa weeye taageero garab iyo gaashaan ah waa inay siiyaan oo ay u muujiyaan. Maanta dad badan baa jira. Kow iyo laba haddaan ka xuso, walaalkeen oo aan halka hore kusoo xusay, Sheekh Maxamed Siciid, mu'asasaad buu gacanta ku haya dadka laxaadkoodu xadidan yahay, weliba waxa weeye maqalka dadka waxa weye naafada ka ah ayuu gacanta ku haya. Sida wax loo bari lahaa waa in waxawe garab la siiyaa, waa in aqoon lagu biiriyaa, waa in talooyin lagu biiriyaa, waa in la garab istaagaa. Waxaa ka mid a walaalkeen Cabdisaaq Shabeel oo magaalada waxa weeye Somaliland meelo badan maray, waxa weeye raba inuu meelo badan gaadhsiiyo. Waa in caroog loo noqdo, waa in waxa weeye lala garab istaago. Si gaara culimmadu arrinkan waa inay xil iska saaraan, waa inay walaalahood garab iyo gaashaan waa inay u noqdaan, maadaama makaanada ay islaamka ay ku leeyihiin ay aada u weyn yihiin, wadaad kastaana waxa weeye uu garanayo. Nacam, waxaa kaloo ka mid a oo looga baahan yahay oo ah waajibaadka waxa weeye bulshadu ay u qaban karto walaalahood, inay markaa waxa weye u maalgeliyaan awoodahooda. Waxaa jira dad badan oo laxaadkooda u xadidan yahay amaba laxaadla, laakiin awood kaloo khaariqa Ilaahay subxaanahu tabaaraka wa tacaala uu siiyey, awood hal abuureed uu Ilaahay siiyey subxaanahu tabaaraka wa tacaala. Waxaa looga baahan yahay bulshadu garab iyo gaashaan waa inay u noqoto, waa inay soo dhoweyso, waa inay ummadda barto, waa in waxa weye lagu faraxti geliyo. Qofkii raba inuu ummadda u faa'iideeyo oo dadkaa ka mida walaalaheen ee laxaadka la, waa in la garab istaago, waa inaan lagu jeesjeesin. Hadday buug soo bandhigayaan ay qoreen, hadday cilmi kale soo bandhigayaan, haddii aqoon kale ay soo bandhigayaan, garab iyo gaashaan iyo caroog waa in loo noqdaa, waa in lagu dhiirigeliyaa, waa in loo sheegaa. Nacam. Intaa haddaan kaga baxo waxaa weeye waajibaadka ka bulsho ahaan inaga saaran, waxaan u gudbayaa inaynu isweydiinno: dadka laxaad kale islaamka wax ma ku soo kordhiyeen? Su-aasha inaynu isweydiino. Dad badan baa waxay aaminsan yihiin dadka laxaad kale inaanay waxba qabsan karin, ummaddana inaanay wax u faa'iideyn karin. Tusaalayaal kooban baan idiin sheegaya. Ardaygii rabaa wuxuu ugu laaban doonaa mawduuca noocaasa kutubta taraajimta ugu laabanaya. Wuxuu ugu laaban karaa kutubtii si gaara looga qoray dadka laxaad kale. Hahe, hadday tahay maalan kitaabka Ibnulmibrad uu leeyahay Alxambali oo la yidhaahdo waxaa weeye Aldabt waltabyiin lidawi alcaahaati min almuxadisiin. Waxa ugu laaban karaa kitaabka waxaa weeye Jaaxid uu qoray oo waxa uu ka qoray dadka waxa weeye barasku ay ku dhaceen, dadka markaa waxa weeye laangaraha oo kale, wahaakada. Kutubu taraajim ayaa se arrinkaasi uu ka buuxaa. Midh iyo laba haddaan soo qaato, dadkii waxa weeye laxaad kala ah ama laxaadkooda uu xadidnaa ee baal dahabaa ka galay islaamka, haddaan midh iyo laba idiin soo qabto anigoo aan idku badinayn, waqtigii salaaduna waxa weeye uu inahayo. Waxaa ka mid ahaa qaariga ka mida, amaan idhahda raawiga ka mida ruwaadda 10-ka ah, ee ruwaadda waxaa weeye 14-ka ka mida, waa Qaaluun Ciise bnu Mina magaciisuna uu yahay. Qaaluun waxa weeye Riwaayo ayuu inooga soo wariyey Naafic, waa raawigii Naafic weeye, ardaygii Imaam Naafic weeye. Ilaa wuxuu ahaa mid waxa weye dhagala ayuu ahaa. Weliba waxaa la yidhaahdaa dhagala-aantiisu markaa aad bay u darnayd. Wamaca daalika waxa weeye waa kaa inoo soo guuriyey. Waxaa ka mid a Masruuq ibn Alajdac oo kale ayaa ka mid a, shalal baa waxa weye ku sugnaa. Wamaca dalika mufasiriintii ayuu ka mid ahaa, taabiciinta. Waxaa ka mid a taabicigii weynaa, saxaabo badanna markaa la kulmay, Maxamed Ibnu Siriin. Wuxuu caan ku ahaa waxa weeye maqaalada macruufka, waxa weeye qof xisbiya inaad waxba ka maqlin waa dhagaa ka furaysatid, soo maaha? Macruuf cindanaa, saax, walow kelima kelmadna ha noqotee. Waxaa la yidhaahdaa waxa uu ahaa isaguna mid waxa weeye dhagalo ayuu ahaa. Wamaca dalika wuxuu ahaa aclamu caalim alqada buu ahaa. Magaalada Basra ninkii garsoorka ugu yaqaanay ayuu ahaa. Xamaad ibnu Zayd waxa uu ka soo wariyey Cuthmaan Albatti hadal cajiiba, wuxuu uhi: lam yakun bilbasra axadu aclama bilqada min Ibni Siriin. Magaalada Basra kumuu sugnayn qof waxa ugu aqoon badan waxa weye Maxamed Ibnu Siriin, oo waxaa weeye dadka laxaadka ka mid ah ama laxaadkoodu uu xadidan yahay ka mid ahaa xagga qadaaga iyo garsoorka. Nacam, Shacbi oo kale waxa uu ka yidhi isagoo dadka u dardaarmaya oo u sheegaya: calaykum bidalika alasam, isagoo Ibnu Siiriin tilmaamaya, wardada waxaad laasimtaanoo cilmiga ka qaadataan Maxamed Ibnu Siiriin ka qaata. Ninkaa waxa weeye laxaadkiisa uu xadidan yahay ee waxa weeye dhegta naafada ka ah wax ka qaata ayuu lahaa. Nacam, waxaa ka mida, waa badan yihiin, waxaa ka mid a Waliyullah Ashaatibi, Imaam Ashaatibi raximah llah ayaa ka mid ahaa. Waa sheekha qoray waxa weeye kitaabkan Shaatibiyada ee qiraa'aadka toddobadaa lagu jamciyey, lagu ururiyey ilaa yowmina haada, waa kuwa ardayda qiraa'aadka akhriya. Wuxuu ka mid ahaa dadka waxaa laxaadkooda u xadidan yahay. Wuxuu ahaa waxa weeye sheekhu indhool ayuu ahaa, indhaha ayuu waxa weeye naafo ka ahaa. Waa badan yihiin. Qataat ibnu Dicaama Saduusi baa ka mid ah, sheikhii naxwigaa taqaaneen Abulfatx Ibnu Jinni baa ka mid ahaa, caalimkii waxaa ka mid ahaa isaguna waa cidka ahaa Salamat ibnu Dinaar baa ka mid ahaa, Sufyaan ibnu Cuyeyna ka mid ahaa, wahaakada. Dulaab cilmigu iyagu kutubu taraajim bay baabkaa ugu laabanaya. Waa yahay, haddii markaa waxa weeye aan mawduuca, maadaama salaaddii nagu soo dhowaatay, aan iska soo gabagabeeyo, waxaan kusoo gabagabaynaya laba qodob insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Qodob koowaad wuxuu yahay, maxaynu ka faa'iideynaa dadka waxa weye laxaadkooda uu xadidan yahay? Qodobka labaadna wuxuu yahay waa dardaaran iyo guubaabeyn bulshadaan u dirayo. Haddaynu ku horeyno dadka waxa weeye laxaadkooda uu xadidan yahay, maxaynu ka faa'iideynaa? Waxaynu ka faa'iideynaa alsabru waathabaat. Waa dad adkaysi badan weeye. Ha adayga iyo waxa weye nafti horka ayaynu ka faa'iideynaa. Waa qofka waxa weeye isagoo guurguuranaya isku daya kaabadihii masaajidka inuu galo, waa kii qofka intaa u dulqaadanaya. Waxaynu ka faa'iideynaa doonitaankoodo adag. Hadday doonayaan shay adag inay qabtaan, waxa weeye way ku adkaysanayaan. Waxaa ka mid a waxyaabahaynu ka faa'iideyno siday qadarka Ilaahay raallida oga yihiin iyo xukunka Ilaahay raallida oga yihiin. Waxaynu ka faa'iideynaa altaqallub cala alcaqabaat, waxa weeye caqabaadka iyo waxyaabaha maaragta waxa weye ka hor yimaada inay ka adkaanayaan ayaa ka mid a. Waxaa ka mid ah inay maal gashanayaan oo ay ka faa'iidaysanayaan nicamka Ilaahay subxaanahu tabaraka wa tacala uu siiyey. Waxaan kusoo gabagabaynaya oo aan dardaaran ka dhigaya dadka laxaadka la ama laxaadkooda uu xadidan yahay, bulshooy aynu adeegsanno alfaad wanaagsan aan dhaawacayn, ixtiraam iyo qadar aynu u muujinno. Bulshooy aynu ka qaybgelinno barnaamijta firfircoonitaanka waxyaabaha la qabanayo, Xafladaha aynu ka qayb gelinno. Bulshooy, waalid walowba waxa aad bartaa awlaaddaada dadkaasi inay yihiin dad muxtarimiina, dad ahlu sharafa inay yihiin, sida loola dhaqmo waxa weeye bara. Bulshooy, waxa weeye mu'asasaadka waxbaraya barbaarintooda waxa weeye ku saabsan garab iyo gaashaan u noqda, dacmiya barnaamijta loo qabanayo ka qayb qaata, aqoon ahaan iyo maal ahaan iyo dhaqaale ahaanba. Bulshoy, dadka aynu u ducayno, qoysaskooda aynu u ducayno, garab iyo gaashaan aynu markaa waxa weeye u noqonno. Bulshoy, aynu dadka soo dhex gelinno, bulshada aynu soo dhex gelinno. Haddaynu aragno mid yaga ka mida oo ama buug qoray ama wax kala soo bandhigaya, garab iyo gaashaan aynu u noqonno, naxariis aynu u muujinno, xuquuqdooda garab istaag iyo gaashaan aynu u noqonno, samafal iyo wanaag aynu u samayno. Ilaahay baa yidhi: watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi walcudwaan. Ilaahay subxaanahu tabaaraka wa tacala waxaynu weydiisanaynaa biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa in waxa weeye kelmaddeennan, kelimaadkeennan inuu Ilaahay ka dhigo mid barakaysan. Isu imaankeenna aynu isu nimi, aynu isu soo ururnay dhegaysiga mawaacidan iyo kelimaadkeenna mid la aqbalo, Ilaahay uu aqbalo, Ilaahay inooga dhigo subxaanahu tabaaraka wa tacaala. Ilaahay waxaynu weydiinaynaa subxaanahu tabaaraka wa tacaala dadka xanuunsanaya, dadka laxaad kala, inuu Ilaahay barakeeyo, wax kastoo ay tamaniyayaano khayra inuu Ilaahay uu siiyo. Ilaahay subxaanahu tabaaraka wa tacaala albaab kastoo albaabada khayrka inuu Ilaahay u furay inuu Ilaahay weydiinaynaa, inuu Ilaahay subxaanahu tabaaraka wa tacaala wanaagooda iyo khayrkooda ummadda Ilaahay uu u muujiyo ayaynu Ilaahay weydiinaynaa. Ilaahay subxaanahu tabaaraka wa tacaala intaa ama waxyaabaha ay dareemayaan ama imtixaanka inuu Ilaahay u fududeeyo ayaynu Ilaahay weydiinaynaa. Adduun iyo aakhirana inuu Ilaahay kor uu u yeelo ayaynu Ilaahay weydiinaynaa. Dhammaanteenna ka bulsho ahaan inuu Ilaahay inagu quudiyo, inagu arsaaqo naxariista iyo samafalka garab istaagooda ayaynu Ilaahay weydiisanaynaa. Ilaahuna wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa wa aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.